Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Daahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, Trump oo u hanjabay Tehraan iyo Iiraan oo uga digtay Maraykanka inay ismidaamiyaan, soona bandhigtay qaar ka mida gantaalaheeda riddada fog ee aanay duqaynta Maraykanku gaadhi karay. Taliyaha ciidamada Faylaq Alqudus ee Iiraan oo Ciraaq soo gaadhay, sheegayna inaan dalkiisa lagu riixi karin inay galaan dagaal ay wakhtigiisa iyo goobta uu dhici doono go'aamin doonto Washington. Barnaamijka ayaynu sidoo kale ku faahfaahin doonaa khatarta iyo halisaha iman kara iyo fursadaha iska horrimaad ee jira. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Ilawareedyo reer Ciraaqa ayaa waxa ay shaaciyeen in taliyaha Fayliq Alqudus ee ciidamada kacaanka Iiraan, Major General Ismaaciil Khani, uu booqasho ku tegay Ciraaq 3 maalmood ka hor, xilligaasoo qiyaastii ku beegan maalin kadib weeraradii safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, xilligaa oo uu taliyaha reer Iiraan u caddeeyey Ciraaqiyiinta mowqifka Iiraan ee ku aadan weerarkii safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, iyadoo Tehraan uga digtay Washington wax kasta oo ismidaamina oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Iiraan. TV-ga Al Alam oo laga baahiyo Iiraan ayaa waxa uu sheegay in taliyaha Fayliq Alqudus ee ciidanka kacaanka Iiraan, Jenaraal Khani, uu kula kulmay Baqdaad ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kadhimi, halkaa oo ay labada dhinac ka wada hadleen sidii iskaashi wadajiri u dhex mari lahaa labadooda waddan. Ilawareedyadani waxa ay sheegeen in Khani uu ku wargeliyey saraakiisha Ciraaq in Iiraan aanay mas-uul ka ahayn weerarada lagu qaadayo danaha Maraykanka, taasoo muujinaysa in dalkiisa aan loo jiidaynin oo lagu khasbaynin inay galaan dagaal ay Washington diyaarsatay. Wararku waxay intaa ku darayaan in taliyaha ciidamada Qudus uu sidoo kale ku wargeliyey saraakiisha Ciraaq in Tehraan aanay doonaynin inay Washington cudurdaar u siiso inay bilowdo howlgallo militari oo gobolka oo dhan wada saameeya. Donald Trump ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in Iiraan ay mas-uul ka noqon doonto haddii ay dhacdo weerar lagu dilo dadka Maraykanka ee ku sugan Ciraaq, iyadoo sanad guuradii koowaad ee dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ee Iiraanna ay ku soo dhowaatay munaasabadeedii magaalada Baqdaad. Shalay Khamiistii, Iiraan waxay uga digtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax kasta oo ismiidaamina ka hor inta aanu ka bixin Aqalka Cad, kadib markii uu Trump ku eedeeyey Iiraan inay mas-uul ka ahay weerar lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Baqdaad 20-kii bishan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jawaad Dariif ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay Khamiistii in Donald Trump uu muwaadiniintiisa usoo bandhigayo khataro aan jirin oo dibadeed si uu indhahooda uga leexiyo guuldarrooyinka masiibada ah ee gudaha Maraykanka ka jira, sida cudurka corona iyo weerarada dhanka elektronikada. Madaxweyne Donald Trump waxa uu Iiraan ugu hanjabay inay tallaabo militari la kulmi doonto haddii qof Maraykana lagu dilo Ciraaq, waana hanjabaadda muujinaysa inuu Trump u baaqayo Iiraaniyiinta oo ugu caddaynayo inaanay waxba ka gelin isaga haddii Iiraan duqayso ama baabi'iso waddamada xulafada Maraykanka sheegta ee gobolka ku yaalla, sidii horeba ay Iiraan iyo wakiiladeeda dagaalku u duqaynayeen maslaxadaha iyo xarumaha halbowlaha u ah boqortooyada Sacuudiga, iyadoo aanay weligeed Maraykanku ka jawaabin weerarada lagu hayo Sacuudiga ee haatan toddobaadlaha noqday, lalana beegsado xarumahooda shidaalka, dekedahooda iyo garoomadooda diyaaradaha. Waxaa kaloo jirta inay Maraykanku diideen inay ka falceliyaan weeraradii lagu qaaday maraakiibtii ganacsi ee taagnayd dekedda Alfujayra ee dowladda Imaaraadka sanadkii hore 2019. Waana xilli uu wargeyska Forbes ee dalka Maraykanku baahiyey muuqaalo fideowa oo muujinaya gantaalaha riddada dheer ee Iiraan ee ku xafidan masaafo dhulka hoosteeda oo aanay duqayn Maraykanku ku sameeya waxba ka tari doonin, iyadoo hanaanka loo xafiday gantaalahaasi ay bilaa faa'iido ka dhigayaan weerarada diyaaradaha istaraatiijiga ee Maraykanka ee B-52. Wargeysku waxa uu leeyahay gantaalaha Iiraan waxay u diyaarsan yihiin inay jawaab deg dega ka bixin karaan, iyagoo shiishkooda lagu xidhay Israel iyo bartilmaameeddo Maraykanku leeyihiin oo ku kala yaala Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Gadar iyo Ciraaq. Master David Hambel oo wargeyska Forbes uga faaluuda arrimaha Bariga Dhexe waxa uu leeyahay halkaa waxaa saanad dhanka gantaalaha riddada dheera oo aan muran ku jirin, gantaalaha oo qaadi kara madaxyo nukliyeera. Haddii haddaba aynu eegno heerka ay gaadhsiisan tahay halista dagaal ee iman karta xilligan iyo fursadaha ay ka dhalan karaan iska horimaad Iiraan iyo Maraykanku fooda isku daraan, ayaa brofesoorka dhanka khilaafaadka caalamiga ah ku takhasusay ee Maxamuud Al Sharqaawi oo u warramayay telefishinka Arcarbeedka ku hadlay Aljasiira waxa uu sheegay in bartilmaameedka Lala beegsado weerarada safaaradda Washington ee Baqdaad ay dhabarjab ku tahay madax bannaanida dalka Maraykanka, waxaana uu ka digay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xiisad colaadeed horiyo maalmihiisa ugu dambeeya ee Aqalka Cad. Al-Sharqaawi ayaa muujiyey khatarta ka iman karta xidhiidh ay yeeshaan labada arrimood ee kale ah hanjabaadihii ugu dambeeyey ee uu Trump u jeediyey Iiraan iyo u magacaabistii uu Christopher Miller u magacaabay xilka siihayaha wasiirka difaaca, wasiirka oo uu ku sifeeyey mid addeecaya amarada Trump ee ay labadii wasiir ee xilkaa uga horreeyey ee xukuumadda Trump ka tirsanaaba ay diideen, sida duqaynta Iiraan ama dilka madaxweynaha waddanka la leeyahay. Al-Sharqaawi waxa uu intaa ku daray in Trump uu si isdaba jooga u xusayey in Iiraan ay tahay khatarta dhabta ee waajahaysa istaraatiijiyadda Maraykanka ee Bariga Dhexe, waxaana uu dignin ka bixiyey in hadalladiisii ugu dambeeyey ay leeyihiin ujeeddo ka dambaysa oo uu isku dayi karo in maalmihiisa u dambeeya uu cagta sii marayo xasiloonida gobolka, si ay taasi caqabad ugu noqoto xukuumadda Joe Biden, isagoo dhanka kalena Trump isku dayaya inaanu wax go'aan qaadasho ah uga tegin Joe Biden oo uu isagu sii filiyo waxyaabihii uu damacsanaa Joe Biden ee loo filayey inuu qaadi doono, sida ka jaritaankii kaalmadii dhaqaale ee Maraykanku sii jiray militariga Masar, isagoo Trump ku eedeeyey xukuumadda Siisi inuu lacagtii Maraykanku siiyey hub kaga soo iibsaday dalka Ruushka. Dhinaca kalena, brofesoorka cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Kuweyt ee Cabdullah Al Shayji ayaa waxa uu hoos u dhigay fursadaha dagaal ee ka jira gobolka inta ka hadhay muddaxileedka Trump. Brofesor Cabdallah wuxuu ku sheegay Iiraan mid intaa ka caqli badan oo aanay ku dhici doonin dabinka Trump u qoolayo, isagoo tusaale u soo qaatay sida aanay ilaa maanta Iiraan wax jawaaba uga bixin dilkii saynisyahankoodii dhanka nukliyeerka Fakhrizadeh oo muddo bil ku dhow ka hor ay Israa'iil dishay.